Xildhibaano ka tirsan Golaha Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kusii jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaka lagu celiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa lasoo wariyey in ay is-hortaag ku sameeyeen safarka xildhibaanada, waxaana laga reebay diyaaradii ay raaci lahaayeen. Xildhibaanada ay arrintan saameysay ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa. Cirow ayaa si weyn ku eedeeyey ciidanka NISA ee jooga garoonka, kuwaasi uu ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen in laga hor istaago inuu raaco diyaaradiisa ku socotay Baydhabo. Horey sidaan oo kale waxaa iyadana loogu diiday in ay Baydhabo aado xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle, inkastoo maalmo kadib loo ogolaaday inay tagto Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhaweeyey markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Arrimahan ayaa la xiriira xiisada u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, walow uu jiro heshiis hordhac ah oo ay labada dhinac kala gaareen khilaafka dhexdooda ah. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo ku aadan safarka xildhibaanada lagu xanimay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xiisada ka dhex aloosan labada dhinac waxa ay timid markii uu maamulka Laftagareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrinta Itoobiya ee dowladdu rabto inay gebi ahaanba ka baxdo dalka laguna bedelo ciidan kumanaan kun ah oo ka imaanaya Masar.